Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe iyo xabad joojintii oo burbur qarka u saaran, iyadoo oo la sheegay hadda Israa'iil in ka badan 254 qof in ay ku dishay Lubnaan, iyada oo ilaa iyo tan iyo xabad joojinta marka lagu dhawaaqay shalay la sheegay inay xalay xitaa laba weerar ay ku qaaday Lubnaan. Dhinaca kale, dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda maabkii Somaliland muujisay in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Telefishinka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo boosgareeyey waxaa ka muuqday in maabka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ka gooni uga yeeleen markaasi wixii ay sabanka u yaqaaneen ama maabkii ay Somaliland ku sheegan jireen, taasi oo hadda la sheegay in ay tahay guul hor leh oo markaasi hadda dowladdii fadhiidka ay u eg tahay mid ka daashay oo markaasi aqoonsiga Somaliland inaanay qarin karin oo hor istaagi karin ay qirteen. Dhinaca kale, Radar 24 oo ah markaasi hay-adda ama shirkadda caalamiga ee maamusha markaasi duulimaadyada oo maabkii Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay maababka markaasi wadamada caalamka ee markaasi sida digitalka ah loogu soo bandhigo sida ay duulimaadyadu caalamka uga kala gooshaan, markii ugu horeysay abid ayaa sida oo kale maabkii Somaliland halkaasi lagu daray. Haddaba tallaabooyinkan hadda socda ee horumar kale ayaa la sheegayaa in ay sida oo kale ka dambeysay markii maabka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daray digitalka xagga Google-ka, oo markaasi hadda guul weyn halkaasina laga soo hooyey, iyada oo aynu ognahay caalamku inuu xagga digitalka ugu guuray. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sida oo kale golaha wasiirada shirkii ay ku yeesheen shalay waxa uu sheegay in istaraatiijiyad weyn oo xagga markaasi digitalka ah la dejin doono, taasi oo markaasi qaranka Somaliland iyo markaa arrimaha ku saabsan qarannimada halkaasi dagaal weyn laga geli doono, kaasi oo ah mid lagu muqoonin doono dowladda fadhiidka Soomaaliya oo degalkaasi lagu arki jiray iyadoo Somaliland markaasi xadgudubyo ku sameynaysa. Dhinaca kale, Mossad iyo hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay hadda in ay midoobeen oo ay ka midoobeen la dagaalanka argagixisada, waxaana hadda lasoo bandhigay yani cadeymo dhinaca ka imanaya markaa Israel iyo dadka kale baraha bulshada Somaliland uga dhaqaaqa, kuwaasi oo markaasi ay ka mid tahay sidoo kale qeybta ay Republic of Somaliland la yidhaahdo ama degalkaasi xagga social media, gaar ahaan Twitterka, ayaa lagu soo bandhigay hadda in iskaashi buuxa ay labada dal ka yeesheen xagga xogta iyo markaasi sirdoonka. Dhinaca kale, Ingiriiska oo la sheegay in aqoonsi rasmiya oo markaasi qarsoon uu ku dhawaaqay oo markaasi Somaliland uu siiyey wafdi ballaadhan oo iska soo daba imanayay markaasi oo Ingiriiska ka socday oo Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey soo caga dhigtay, ayaa la sheegay hadda in qoraal rasmiya oo ay ka sideen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska oo aqoonsiga Somaliland ah uu si markaasi rasmiya ugu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo hadda la sheegay Ingiriisku wafdigiisaasi inuu ahaa mid xog badan iyo markaasi labada dal iskaashigooga lagu muujinayay, iyadoo oo hadda isxulafaysiga ka jira iyo nidaamka isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee ka socda Bariga Africa iyo markaasi Bariga Dhexeba hadda jaan goynteeda uu ka qayb qaadanayo Ingiriisku. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee iyadoo xaaladda Bariga Dhexe hadda dagaalka ka socda oo markaasi saameyn weyn ku yeeshay oo weliba Somaliland faa'iidooyin badan uu soo jeeday oo caalamka oo dhan hadda ku soo jeediyey strategically siday muhiimka u tahay Somaliland, ayaa haddana dagaalka xagga digitalka ee dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland uu markaasi hadda isaguna sii hana qaaday. Tallaabooyin hor leh ayaa ay markaasi hadda Somaliland ku tallaabsatay, kaasi oo ah waxaad ogaatay horta caalamku inuu noqday tuulo keliyato oo meel ku wada nool ama guri keliyato moogtay dad ku wada nool oo kale inuu caalamkii hadda yahay, oo yacni wuxuu fududeeyey nidaamka internetka iyo markaasi digitalka caalamku in adoo adduunka dhinac Kale ama koornihiisa kale jooga in xogtaada la helo oo markaasi halkaasi inaad joogtid iyo weliba locationkaad ku sugan tahay markaba qofka America jooga uu ka Hargeysa jooga oo ku ogaanayo. Sidaa darteed marka Somaliland dal ahaan la raadinayo, yacni buugaag iyo dee lama baarayo iyo qoraalo la sameeyey, just waxaa la raadinaya digitalka in markaasi lagu Google searchka ama mogta nidaamka kale searchinka ah ee lagu raadiyo markaasi xogaha lagu qoro magaca Somaliland si markaasi loo helo informationkeeda oo full ah. Marka keliya ta Google un hamoodin ee waxa weeyaan meel kasta oo markaa ku saabsan xogta dalkaasi, ama duulimaadyada ha ahaato, ama ha ahaato socdaalka, ama ha ahaato nidaamka kale maalgashiga, meel kastoo websiteyada caalamka waxa weeyaan markaa in la helo maabkii Somaliland oo ka gaara markaasi Soomaaliya, kaasi oo markaasi ay Somaliland hadda dadaal weyn ugu jirto. Waxaana hadda hordhac ah in Flight 24 Radar 24 websiteka weyn ee loo yaqaano lagu soo bandhigay Somaliland maabkeedii, taasi oo hadda loo arko guul hor leh oo dhammaan duulimaadyada caalamka oo dhan marka xogta Somaliland la raadinayo, maabka Somaliland oo ka go-an Soomaaliya intii kale halkaasi lagu arki doono. Sida oo kale waxaa jirta qaybo kale oo badan oo markaasi hadda ay Somaliland qaadayso. Guddi ayaa loo saaray baa layidhi markaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, kaasi oo shirkii shalay toole lagu soo bandhigay markaasi oo ku faahfaahiyey inay task force ama guddi u saareen si Somaliland markaasi loo hirgelin lahaa xagga digitalka oo dadaal weyn loogu jiro hadda, taasi oo ah aqoonsigii oo qayb ah. Waxa weeyaan in markaad leedahay dal madax bannaan baan la aqoonsan yahay, in xogtaada oo dhan ay digitalka taalo. Taa waxay naga caawinayaa Israel oo ah, waxaad ogaataa technologyga iyo internetkan caalamka 90% waxaa leh Israel, oo dad Israa'iiliyiin oo markaasi dee xukuumadda Israa'iilna ku xidhan ayaa iska leh, ama Google search leh, ama waxaad tirahdaa Twitter, ama moogtahay Facebook, ama yacni YouTube, kulli dadka reer Israa'iil baa iska leh. Keliya dad Chineeska oo TikTokta leh mooyaane, inta kale waxaa iska gacanta ku haya waxa weeyaan dad reer Israa'iila, kaasi oo markaas sidoo kale iskaashiga Somaliland iyo Israel ay qayb ka qaadanayso in loo fududeeyo Somaliland oo xagga digitalka laga hirgeliyo. Sida oo kale waxaa markaas iyaduna la ogyahay in ay hadda iska kaashanayaan labada dal xagga amniga oo kale, oo yani xogo badan oo hadda soo baxay barta X lagu arkayay ayaa sheegaysa in sirdoonka adduunka ugu horeeya ayay ka mid tahay Israa'iil. Hamoodin ciyaar ciyaar Mossad haddaad maqashid, waxa weeyaan waa wadamada ugu horeeya caalamka mogta nidaamka xogdoon iyo ama sirdoon. Marka inay tababaro caalamiya siiso ay la shaqeeyaan sirdoonka Somaliland aad ayaa loo soo dhaweynaya. Qeybta mogta waxaa xogtaasi lagu soo bandhigay The Republic of Somaliland la yidhaahdo, ama mogta degalkay Somaliland ku leedahay basta X. Sidoo kale waxaa hadda xusid mudan iyaduna in uu jabay Turkigii iyo dowladdii fadhiiska Soomaaliya. Maabkii Somaliland oo markaasi hadda ka go-an Soomaaliya ayaa ay markaasi baahinayaan telefishinkii Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkii markaasi xagga muqaabilsanaa dekedaha ayaan arkaynay isagana inuu soo bandhigay 2 maalmood ka hor. Marka waxa weeyaan tani guul hor leh oo inay Soomaaliya iyo Turkiguba inay gacmaha taagteen ay ku cadaynayaan. Laakiinse xogta barnaamijkii horena maalintii hore waana idiin sheegay, waxa weeyaan waxay Turkiga markii hore soo indhacaddaa isagii dowladda fadhiidka xoog inay ku qabsadaan Somaliland, xagga xeebaha galbeed kasoo galaan bay doonayeen. Laakiin markii aqoonsiga Israa'iil u dhacay ee iskaashiga xagga amniga iyo dhinac walba uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar, ayaa waxa keenay inuu dib u fadhiistay markaa Turkigii oo bakay ka tiri. Haddaba maabkan iminka Somaliland uu ka gooni uga yeelay ka Soomaaliya waxa weeyaan shidaalka iyo batroolkan aan qodanayo intaas Soomaaliya aan ka faqfaqanayaaye idaaya weeyaan, waa gacmo taagis mogta. Sida oo kale dee dowladda fadhiidkan waxay nidaamyadeena mogta telefishinkeeda qaranka iyo wasiiradeeda ay usoo bandhigayaan waxa weeyaan shaar ka yaray toshay Xasan Sheekh intanaan ku koobanahaye Somaliland farahaadi ka qaadee idaaya, oo waxa weeyaan waxay cabsi weyn ka qabaan, way ogyihiin haddii ay markaas Somaliland faraha la soo galaan in Israa'iil faraha la soo galay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh halkuu joogo loogu tegi doono oo markaasi sidii Nicolas Maduro lasoo laalaadin doono ama dee howlgal laga fulin doono. Sidaa darteed waa gacmo taagad gaaban moogta oo Waxa weeyaan waan daynay daaya. Waxaana hadda xusid mudan xeebihii galbeedkana in hadda nabad laga keenay buuxda, oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wafdiga hogaaminaya ayaa lagu haya tegay halkaasi, oo nabadii gobolada galbeedka iyo xeebaha galbeedka guul weyn halkaasi uu kusoo bandhigay wafdi ballaaran uu hogaaminayo markaasi oo ka mid yahay sidoo kale wasiir ku-xigeenka markaasi isgaarsiinta Somaliland ayaa halkaa shaaca ka qaaday in Somaliland lagu soo duulay oo wadamada cadow ku ahi ay doonayaan nabadda Somaliland inay lugta ku walaaqaan. Markii ugu horreysay ayaanay noqotay si rasmi ah xukuumadda Somaliland ay u sheegtay in ay wadamada jaarka ama wadamada cadow ku ah Somaliland ay faragelin ku hayaan nabadda, laakiinse hadda ay Somaliland ka guuleysatay. Barnaamijkan intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.